Saf sugitaankii Sabtida waxaan diyaar u ahaa inaan wajaho Mike aabbihiis. Xitaa aabbahay dhabta ahi wuu xanaaqay isaga. Aabbahayga dhabta ah, midka aan ugu yeedho midka faqiirka, wuxuu mooday inuu aabbahay qanka ah ku xadgudbay sharciga shaqada carruurta waana in la baaraa. Aabbahaygii wax bartay, miskiinka faqiirka ah, wuxuu ii sheegay inaan dalbado waxa aan u qalmo ugu yaraan 25 senti saacadii. Aabbahayga faqiirka ah wuxuu ii sheegay in haddii aanan heli karin ay tahay inaan isla markiiba joojiyo. Uma baahnid shaqadaas eberka ah si kastaba, ayuu yidhi aabbahay faqiirka ah, isagoo xanaaqsan. 8dii fiidnimo ee subaxnimadii Sabtida waxaan u socday albaabka guriga Mike markii uu aabbihii Mike furay. Kursiga fadhiiso oo safka sug. Wuxuu soo jeestay oo ku mirqay xafiiskiisii yaraa ee ku dhow qolka jiifka. Waxaan fiiriyey qolka agaarihiisa, manaan ku arag meel Mike. Anigoo dareemaya cabsi, waxaan si taxaddar leh u ag fadhiistay isla labada haween ah ee halkaas joogay 4 toddobaad ka hor. Way qosleen oo fadhiga ayay isku sigteen si ay iigu baneeyaan boos. 45 daqiiqo ayaa i gudubtay, anna waan afuuftamay. Labada haween ayaa la kulmeen isaga oo ka tegay 30 daqiiqo ka hor. Nin weyn oo dad ah ayaa halkaas ku sugnaa muddo 20 daqiiqo ah oo isaguna wuu baxay. Gurigu faaruq buu ahaa, oo halkan waxaan fadhi qolfadhi oo mugdi ah, maalin oo qorrax qurxoon, anoo sugayaynaan la hadlo baqiilkan kaasoo carruurta ka faa'iidaysta. Waxaan maqli karayay dhawaaqiisa gudaha xafiiska oo taleefanka ku hadlaya oo iskagay indhatiraya. Waxaan diyaar u ahaa inaan baxo, laakiin sabab jirta ayaan u joogay. Ugu dambayntiina, 15 daqiiqo kadib, saacaddu markay ahayd 9 saac, aabbihii qaniga ahaa wuxuu ka soo baxay xafiiskiisii. Waxba ma odhan, wuxuuna gacantiisa iigu tilmaamay inaan soo galo. Waan fahamsanahay inaad rabto kor u qaadid mushaarama, waad shaqo joojin rabtaa, aabbihii qaniga ahaa ayaa yidhi markii uu ku wareejinayay kursiga xafiiskiisa. Hagaag, ma ilaalinaysid ballanta, waan sii waday anigoo ilmaynaya. Runtii waxay igu ahayd cabsi anigaynaan wajaho qof weyn. Waxaad igu tidhi waan ku wax barayaa haddaan adiga kuu shaqeeyo. Hagaag, waan kuu shaqeeyey, si adag ayaan u shaqeeyey, waan ka tanaasulay ciyaarahayga kubadda cagta si aan kuugu shaqeeyaa, laakiin ereygaaga ma aadan dhowrin oo waxna ima aad barin. Waxaad tahay qof qalloocan sida dadka magaalada oo dhammi ay u malaynayaan inaad tahay. Nacas ayaad tahay, waxaad u baahan tahay lacagta oo dhan oo ma u daryeelin shaqaalahaaga. Waan ku sugay, wax ixtiraamna maadan ii muujinin. Waxaan ahay wiil yar, laakiin waxaan u qalmaayin si fiican loola dhaqmo. Aabbihii qaniga ah ayaa dib ugu soo kacay kursigiisii wareegga, gacanta kor ugu qaaday gadhka, wuuna i eegay. Ma xuma, ayuu yidhi, in ka yar hal bil waxaad u muuqataa sida inta badan shaqaalahayga. Waxaan weydiiyey, maxaa tidhi, anigoo aan fahmin. Wuxuu dhahay, waxaan ku sii waday cabashadaydii, waxaan u malaynayay inaad dhammaadka ballantaada ilaalinaysid oo aad i waxbari doontid, halka aad rabto inaad i silciso. Taasi waa naxariis daro, runtii taasi waa naxariis daro. Waan ku waxbaroyaa, ayuu aabbihii qaniga ahaa musnaan ku yidhi. Maxaad i bartay? Waxba. Anigoo xanaaqsan ayaan ku idhi, xitaa maadan ila hadlin hal mar tan iyo markii aan oggolaaday inaan ka shaqeeyo lowska. 10 senti saacadii, haa. Waa inaan dowladda ogeysiiyaa. Waxaan leenahay sharciyada shaqaalaha ee carruurta, waad og tahay. Aabbahay wuxuu u shaqeeyaa dowladda, waad og tahay. Wow, ayuu yidhi aabbaha qaniga ah. Hadda waxaad u eg tahay dadkii ii shaqayn jiray, dadka aan shaqada kariyey ama kuwa shaqada iska joojiyey. Marka maxaad sheegaysaa? Been baad sheegtay, waan kuu shaqeeyey oo ereygaagiina ma aadan dhowrin, waxbay ma aad i barin. Sideed ku ogaatay inaanan wax ku barin? Ayuu aabbihiis taajirka ahaa i weydiiyey. Waa hagaag, weligay ilama hadlin, waxaan shaqeeyey 3 usbuuc, waxna ima aadan barin, ayaan ku idhi gabay. Aabbihii qaniga ahaa ayaa i weydiiyey, ma waxbarista macnaheedu waa hadal ama muxaadari miyaa? Dhabtii, haa, ayaan ku jawaabay. Taasi waa sida ay iyagu wax kugu barayaan dugsiga, ayuu yidhi, isagoo dhoola caddaynaya, laakiin taasi maahan sida noloshu wax kuu barayso. Waxaanan dhihi lahaa noloshu waa macallinka ugu fiican, wakhtiga intiisa badanna nolosha kulama hadasho, keliya way ku riixriixaysaa. Riixitaan kastaa waa nolosha oo ku leh, toos, waxaa jira shay aan doonayo inaad barato. Waa maxay hadalka ninkan? Noloshoo i riixaysa waxay ahayd noloshoo rabta inay ila hadasho.
Hadda waxaan ogaaday inay tahay inaan shaqada ka tago. Waxaan la hadlayaaba qof u baahan in la xidho. Haddii aad baratid casharrada nolosha, si wanaagsan ayaad u shaqayn doontaa. Haddaysan ahayn sidaas, noloshu weli way sii socon doontaa. Dadku waxay qabtaan laba shay: qaarkood waxay u oggolaadaan uun nolosha inay riixdo, kuwa kale ayaa xanaaqa oo dib u riixa, laakiin waxay gadaal u riixayaan madaxdooda ama shaqadooda ama ninkooda ama aafadooda. Ma garanayaan inay taasi tahay nolosha oo riixaysa. Wax fikrad ah kama haysto waxa uu ka hadlayo. Noloshu way ina riixaysaa dhammaanteen. Dadka qaar ayaa quusta, qaarna la dagaalama, qaar baa casharka baranaya oo sii wada. Waxay soo dhoweynayaan nolosha iyaga oo ay riixayso. Dadkan tirada yar waxay la macno tahay inay u baahan yihiin oo ay rabaan inay wax bartaan. Way bartaan wayna ka sii socdaan. Intooda badan way ka tanaasulaan, halka kuwa adiga kula mid ahna ay la dagaalamaan. Aabbaha hodanka ah ayaa istaagay oo xidhay daaqadii qiiqa ka shidanayd ee u baahanayd dayactirka. Haddaad casharkan baratid, waxaad ku barbaari doontaa nin dhalinyar oo caqli badan, oo taajir ah, oo faraxsan. Haddiyaadan taa ahayn, waxaad noloshaada ku qaadan doontaa adigoo ku eedaynaya shaqo, mushaar hoose, ama maamulahaaga, dhibaatooyinkaaga. Waxaad u noolaan doontaa nolol mar walba rajaynaysa helida wax weyn oo xalin doona dhammaan dhibaatooyinkaaga lacagta oo dhan. Aabbihii qaniga ayaa i eegay si uu u fiiriyo bal in aan weli dhegaysanayo. Indhihiisii way i ku dhaceen. Waan iseegnay midba midka kale. Ugu dambayntii, waxaan dibadda eegay mar aliya markiiyaan dhammaystirtay farriintiisa. Waan ogaa inuu saxnaa, waan eedaynayay, oo waxaan weydiistay inaan wax barto. Waan dagaalamay. Aabbaha qaniga ah ayaa sii watay, ama haddii aad tahay nooca qof aan lahayn dhiiranaanta, oo aad iska dayso mar kasta oo nolosha naftaadu riixdo. Haddii aad tahay qofka noocaas ah, noloshaada oo dhan waxaad ku noolaan doontaa si badbaado leh, adoo samaynaya waxyaabaha saxda ah, naftaada u celiya dhacdo aan weligeed dhacaynin. Markaa waxaad dhimanaysaa adigoo ah oday caajis ah. Waxaad yeelanaysaa saaxiibo aad u badan oo runtii ku jeceladiga maxaa yeelay waxaad ahayd nin aad u shaqo wanaagsan. Laakiin runtu waxay tahay inaad u oggolaatay nolosha inay ku riixriixdo. Si hoose, waxaad ahay nin ka baqaya inuu khataraha galo. Runtii waad doonaysay inaad guulaysato, laakiin cabsida laga qabo inaad guul daraysato waxay ka weynayd farxadda guusha. Si hoose, adiga iyo adiga oo keliya ayaa ogaan doona inaadan riskiga gelin. Waxaad door biday inaad si ammaan ah u ciyaarto. Indhaheennu mar labaad way kulmeen. Adigu dhinac baad iga riixaysay miyaa? Ayaan weydiiyey. Dadka qaarkiis ayaa dhihi kara sidaas, ayuu yidhi aabbihii qaniga. Waxaan dhihi lahaa, waxaan ku siiyey hadhan nolol dhadhankee, ayaan idhi anigoo xanaaqsan plus hadda diyaar u ah inaan wax ka barto. Wiilasiina waxaad tihiin dadkii ugu horreeyey ee weligay iga codsada inaan baro sida lacag loo sameeyo. Waxaan haystaa in ka badan 150 shaqaale, midkoodna ima weydiin waxaan ka ogahay lacagta. Waxay iga codsadaan shaqo iyo mushahar, laakiin weligood ma i weydiisan inaan baro lacagta. Sidaa darteed badankood waxay ku qaataan noloshooda ugu wanaagsan iyagoo u shaqaynaya lacag darteed, mana fahmi karaan waxa ay u shaqaynayaan. Waxaan fadhiyey halkaas anigoo dhegaysanaya oo taxadar leh. Markuu Mike ii sheegay inaad rabto inaad barato sida lacag loo sameeyo, waxaan go'aansaday inaan naqshadeeyo koorso nolosha ka muuqata. Waan hadli karayay ilaa aan wejigii ka bulugto, laakiin waxba ma maqli lahayn. Marka waxaan go'aansaday inaan nolosha u oggolaado inay xoogaa ka riixdo si aad ii maqasho. Taasi waa sababta aan keliya kugu siiyey 10 senti. Marka muxuu yahay casharka aan ka bartay ku shaqaynta keliya 10 senti saacaddii, ayaan weydiiyey. Inaadan raqiis tahay oo aad ka faa'iidaysato shaqaalahaaga. Aabe hodanka ah ayaa dib u dhacay oo si qosol leh u qoslay. Ugu dambayntiina wuxuu yidhi, waxaa wanaagsan inaad badasho aragtidaada, joojiyeedaynta aad aniga i eedeynayso oo moodayso inaan ahay aniga dhibaatada. Haddaad u malaynaysid inaan aniga ahay dhibaatada, markaa waa inaad i badashaa. Haddii aad garato inaad adigu tahay dhibaatada, markaas waad beddeli kartaa naftaada, wax baad baran kartaa, oo aad u sii kororsan doontaa xikmad. Dadka intiisa badani waxay rabaan in qof kasta oo dunida ku nool inuu isbeddelo marka laga reebo naftooda. Aan kuu sheego, inaad dadka badasho waxaa ka fudud inaad taada badasho. Ma fahmin, ayaan ku idhi. Ha igu eedaynin dhibaatooyinkaaga, ayuu yidhi aabbihii qaniga asigoo dulqaadka ka sii dhammaanayo, laakiin waxaad keliya i siinaysaa 10 senti, markaa maxaad baranaysaa?
Aabbihii qaniga ahaa ayaa weydiiyey isagoo dhoola caddaynaya inaad bakhiil tahay, sax, waxaan ku idhi, iyadoo cod xariif ah. Fiiri, waxaad u malaynaysaa inaan ahay dhibaatada, ayuu yidhi aabbahii qaniga, laakiin adigu waad tahay. Hagaag, sii wad dabeecadaas oo waxba kama baran doontid. Hayso aragtida ah inaan ahay dhibaatada, maxaase xulasho ah oo aad haysataa? Hagaag, haddii aadan lacag badan i siinin ama i siinin ixtiraam badan oo aadan wax i barin, waan ka tegi doonaa.